YouTube-kan haddii uu walaalkaa ku jirin oo caan ah, qabiilkaaga ku jirin, qof aa asxaab tihiinna uu ku jirin, cid ku arkaysa malaha. Wax walba oo doonta oo samaysa, cid ku arkaysa malaha. Talent walba ood la imaadana kuma arkayaan Soomaalida, because Soomaalida waxay jecel yihiin xanta, xumaanta iyo caanimada. Saddexdaas unbay ka dambeeyaan un. Dadka ay hadda caanka ah oo Soomaalida saa u dabayaacayaan ee qaar ku daba tukadaan, wax talent la dhah ma haystaan. Talent dhan ma laha. Prank-ka beenbeen ah, isheeg, vlogyo ama reactiona, intaas unbay hayaan ay sameeyaan. Soomaalida waxaas shaqadooda ma aha. Ilaa ayagoo xaar walaaqaya xitaa may video usoo duubaan, waa la fiirsanaya, like-tana waa loo saaraa, commentiyo qurux badanna waa laga dhiibaa. Laakiin dadka, ma aragta, aan haysanin qof caawiso mise oo garab siiso la, Soomaalida ayagana way xasidaan, xaasidnimo ayay ula dhaqmaan. Waxay ku leeyihiin, "Orod, talent la imaaw." Talentigay sheegayaan waa talent noocee ah? Talent macnihiisa horta waa kuwa uu ku yara wareersan yihiin oo zaaid uma fahansana. YouTube hadaa rabtid inaad wax ka heshid, "Talent la imaaw" ay kuleeyihiin. Commentiga dadka saas ugu soo qoraayan. Dadkan aad ka daba ordaysiin, Ilaha nigu dhaarshay, Soomaaliya talent miyay leeyihiin? Talent noocee ah ayaad ku taageertaan dadkan aad taageeraysaan? Talent waxa lama lahan oo because only waxa ugu daba ordaysaan waa caan, waa caan. Qofka caan hadduu yaho, waa iska dabayaacaysaan. Xitaa commentigiina ma fiirinayo, xitaa ma aqrinayo, xitaa love ma idiin saarayo. Marka ani ma idin oynayo horta, Soomaaliya, ilinteydana ma idin tusaayo, because qofka dadka kaa naxaya ayaa loo ooyaa leh. Haddaad wax soo karisid, beauty haddaad soo duubtid, wax walba haddaad samaysid, they don't notice you. Ma ku arkayaan, mana ku fiirinayaan, because caan ma tihid. Qof ku caawisa oo caan ah oo saaxiib lama ihid, qof caan ah saaxiib lama ihid. Meeshana waa bad, bad waaye. Badduna haddaadan aqoonin sidii loo dabaasho, waa ku dhex tiimbahe, waa dhimanaya. In lagu badbaadiyo ma ogi. Marka Soomaali, I don't know, wallahi wax ka qaldan aqaani. Dadka way kala soocaan, qabiil ii sheeg, waxyaabo oo maaragtay dadka kale ay ka faanaan ayaan anaga jecelnahay. Xantaan jecelnahay. Gabar qof kale caynayso mise oo xamanayso hadda aragtaan, view badanaa siinaysaa. Qof oo yacni waxa macquul ama laa yacni ila imaanaya ad arkaysaan, view badanaa siinaysaa. Hal family ama hal qof ayaa waxaa arkaysaa afar ama shan channel leh. Intiba wax uu keeno oo macquul ah ma laha, laakiin idinkii biu waa wala fiirsanaysaa, waa daba ordaysaan, like oo saaraysaa. Walahi I don't know, Soomaali meel waxbaa kasi ah, laakiin dhib ma laha. Gabadha hadda shalay videoga soo duubtay, walahi waan ka qiirooday ani videogeeda, because ayada juhdi badan ayay gelisaa inay reactionka iska bixiso. Reactionmada badan dhanna waa wala heeso, heesahana waxay leeyihin copyright. Ka waran adigoo intaasoo copyright ah kugu xiran tahay oo haddana aad view heleynin? War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dadka waa daawatiin, iska wala daawada. Wax aad wax ka faa'iidaan maanta ma laha. Ma prank-ka wax ka faa'iidaan? Ma vlogaad wax ka faa'iidaan? War dadka iska daawada, dadkana isku mid kabala dhiga. Ilaahay ka baqa. Maxaa saan, maxaa dadka u ciishaan? Mar walboo dadka waa ciishaan. Gabdhaha ayagoo ooynayana mar walba la arkaa. Idinka ayaa ka oysiinaya, qof kale ku oyhiy ma laha. Unaxa dadka aad aragtaan inay hooseeyaan, garab siiya, because dadkan kale ood caanka ah ood garab siinaysaanba idinkaa ka bixisaan biilka, idinka ayaa dalxiisyada u dirtaan, wax walba idinka ayaa u sameysaan. Maxaa ugu diidaysaan qof walaalkaa oo hooseeyo isagana inaa shaaxiisa ama bariiskiisa aad xoogaa ka taageertid? Subxaan Allah.